Assalaamu calaykum. 30kii sane ee lasoo dhaafay, waxaa dunida ka curtay isbeddello waaweyn oo aan cidina saadaashooda ku xariiqin diiwaanka dhiganaha, kuwaasi oo caalamka u jiheeyey horumar aan tubtiisa hore loo qaadin, warshado aan kol hore jirin oo fududeeyey wax soo saarkii, kobac dhaqaale oo dad iyo dunyaba laga intifaacay, iyo isgaarsiin miyi iyo magaalaba hal tuulo isugu keenta dunidii, ayaa ahaa isbeddelladii xawliga iyo xawaaraha ku socday ee aan hore loo odorosin, kuwaasi oo soo kordhiyey fursado cusub oo shaqo oo ay daadihinayso tiknoolajiyadda casriga. Marka ay dunida la soo darsaan musiibooyin, mashaakil dagaallo iyo cudurro faafa, waxaa gebi ahaanba garaadka aadanaha ku yimaada isbeddel xooggan, kaasi oo horseeda in guud ahaanba uu takhyiir ku dhaco hab-fikirkii iyo hannaankii uu aadanuhu xaaladaha la soo gudboonaada u darsi jiray. Marka aan dib u milicsano jawigii cakirnaa ee aafadii koroonaha ee dunida ku dhufatay, waxa uu saameyn taban ku yeeshay ganacsigii, isku socodkii iyo shaqooyinkii sida maalinlaha ay dadku nolol maalmeedkooda uga raadsan jireen. Waxaa xayiraad iyo bandow lagu soo rogay isku socodkii dadka iyo ganacsigii iskaga kala gooshi jiray xuduudaha, taasi oo sababtay inuu hakad ku yimaado shaqooyinkii ay sida maalinlaha dadku ugu shaqo tagi jireen xarumihii iyo goobihii ay ka howlgeli jireen, taa oo keentay in shaqooyin badan oo ay dadku qaban jireen ay u qabtaan qaab online ah iyaga oo guryahooda jooga, halka kolkii hore ay ahaan jireen inay dadku aadaan goobahooda ganacsi. Iyada oo lala jaanqaadayo isbeddelada degdega ah ee dunida ka dhacay, waxa ay khubarada daraasaadka odorosayaan in isbeddel weyni ku dhici doono shaqooyinka mustaqbalka. Haddaba waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa 7 shaqo oo mustaqbalka noqon doona kuwa ugu dakhliga badan ee laga shaqeeyo. Shaqada koowaad, Data Analyst. Horumarka tiknoolajiyadda ee xawliga iyo xawaaraha dheereeya ku socda ee casrigan aan nool nahay ayaa horseeday inuu isbeddel weyni ku yimaado hannaankii ay markii hore u shaqayn jireen warshado, kambaniyo iyo ganacsiyo kala duwan, ayna raadiyeen xogo iyo macluumaad ka caawinaya inay horumariyaan ganacsiga iyo wax soo saarkooda, iyaga oo la jaan qaadaya tiknoolajiyadda casriga, doonayana inay helaan xogta barodhagtiyada ama dalabaadka ay sida aadka u doonayaan macaamiishoodu, iyo helidda daatada iyo macluumaadka la xiriira macaamiisha ay doonayaan inay taargetkoodu noqdaan ama ay rabaan inay xoogga saaraan. Sidaas daraaddeed, waxaa ganacsiyada iyo warshaduhu ay diiradda saarayaan inay helaan qof u soo aruuriya xogta, kadibna kala taliya go'aamada ay tahay in la qaato iyo halka ay tahay inay awoodda saaraan. Shaqada labaad, Cyber Security. Waxa aan joognaa casri ay nolosheenna iyo shaqooyinka aan qabanayna ay ku tiirsan yihiin aaladda internetka, xogaha iyo macluumaadka dadka iyo shirkaduhuna ay ku kaydsan yihiin internetka, ayaa waxaa sannadihii u dambeeyey soo badanaya qolyaha loo yaqaana hakariska, kuwaasi oo dhacaya ama jabsanaya daatada ama xogta shakhsiyaadka, shirkadaha iyo dowladuhu ay leeyihiin. Sidaas darteed, waxaa sare u kacay dalabaadka dadka aqoonta u leh cyber security si ay dowladaha iyo shirkaduhu uga hortagaan inaan loo dhicin ama aan la jabsan macluumaadka iyo siraha u kaydsan, taasi oo keentay inuu sare u kac ku yimaado fursadaha shaqo ee dadka aqoonta durugsan u leh inay ilaaliyaan xogaha iyo macluumaadka kambaniyada iyo ganacsiyadu leeyihiin. Shaqada saddexaad, Software Developer. Sanadkii 2008-dii, tirada dadka ku nool daafaha dunida ee adeegsanaya kombiyuutarada ayaa ka sare martay in ka badan 1 bilyan oo ruux. Sidoo kalena sanadkii 2019-ka cadadka dadka isticmaalaya taleefanada ayaa kor u dhaafay in ka badan 5.11 bilyan oo qof oo dhammaantood isticmaalaya muubeello ku shaqaynaya software lagu shubay, kuwaasi oo qayb weyn ka qaatay inay dadku ku ganacsadaan qaab online ah ama ay iskula xiriiraan applicationno ku shaqaynaya software lagu brograamiyey. Dhammaanteen waxaan ognahay baahida aan u qabno adeegsiga aaladaha casriga ah sida kombiyuutarada, taleefanada iyo applicationada, kuwaasi oo dhammaantood ku shaqeeya software lagu brograamiyey, iyaga oo inaga saaciday in aan isugu gudbinno wararka, dhacdooyinka iyo xayeysiimaha ganacsiga. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo badanaya baahiyaha loo qabo xirfadaha horumarinta software-da, waxayna ka mid tahay xirfadaha shaqo ee iminka iyo mustaqbalkaba suuqa leh. Shaqada afaraad, Nurse Practitioner. Caafimaadku waa shayga keliya ee ugu muhiimsan ee qof waliba uu haysto, kuna dadaalaya inuu la socdo xaaladdiisa caafimaad jir ahaan iyo maskax ahaanba. Marka uu qofku waayeel noqdo ama ay la soo darsaan xanuunno iyo jirrooyin kala duwan, waxa uu la xiriiraa isbitaalada si uu ula tacaalo xaaladdiisa caafimaad.
una helo daaweyn iyo baxnaanin intaba. Marka uu dhakhtarku daweeyo bukaanada, waxaa xaaladiisa caafimaad la socda oo koontaroosha kalkaaliso shaqadeedu tahay sidii check-up iyo service ay ugu samayn lahayd bukaanada. Tanina waa mid ka mid ah shaqooyinka uu dalabkoodu sare u kacay maadaama ay soo kordheen goobaha caafimaadka. Shaqada shanaad, Artificial Intelligence. Waxaa dhowaan soo shaac baxay oo daaha laga qaaday aaladda caqliga macmalka ee gacan ku samayska ah ee loo soo gaabiyo AI, taasi oo loo qaabeeyo sidii caqliga bini'aadamka, qoraal iyo su'aal kasta oo la weydiiyana kaaga jawaabaysa. Ayaa waxaa dunida ku soo badanaya isticmaalka aaladdan oo lagu borograamiyo xogo iyo macluumaad fara badan. Tusaale ahaan, marka aan doonayno inaan samayno waxyaabo la xiriira cilmi baarista, waxaan adeegsan karnaa artificial intelligence, taasi oo kuu fududaynaysa samaynta cilmi baaristaada. Sidoo kale waxaa la saadaalinayaa inay wax badan ka beddeli doonto shaqooyinka sida wadidda baabuurta, oo ay gawaarida mustaqbalka noqon doonaan kuwo la borograamiyo oo iyagu iswadi doona oo halkaa doontid ku geyn doona. Shaqada lixaad, Climate Change Specialist. Waxaa sanadba sanadka ka dambeeya sii kululaanaya cimilada adduunka, taasi oo saameyn taban ku reebta heerkulka deegaanka iyo wax soo saarkiisa. Waxaa ka dhashay roob la'aan baahsan oo saameyn ba'an ku reebay dadka iyo dunyada ku dhaqan koonka aan ku noolnahay. Khubarada ku xeel dheer deegaanka iyo isbeddellada ku yimaada waxay u sababeynayaan sunta iyo wasakhda faraha badan ee warshaduhu ku sii daayaan bey'ada, taasi oo waxyeello ba'an u geysata deegaanka. Si looga hortago wasakheynta hawada iyo environment-ga, waxaa soo badanaya shaqooyinka la xiriira isbeddelka cimilada iyo saadaalinta jawiga cimilada sida uu noqon doono. Shaqada toddobaad, Robotics Engineering. Waxaa la saadaalinayaa in mustaqbalka shaqooyin badan oo ay dadku qaban jireen ay qaban doonaan robotyo lagu borograamiyo lana baray qabashada shaqooyinkaas. Sidaas darteed waxaa loo baahnaan doonaa injineero borograamiyo, sidoo kalena cilad bixiya robotyadaas. Haddaba walaal, haddii aad la dhacday muuqaalkan, fadlan ha naga hilmaamay subscribe, like iyo share si oo muuqaalkan u gaaro daawadayaal fara badan. Mahadsanid.